Saaka halkan waxaanu bilaabaynaa biyodhaamiskii gurmadkii gargaarka biyaha. 100kii tuulo ee u horreeyey baanu u qaybinaynaa 3dii boqolood ee booyadood ee gobolka Togdheer loo qoondeeyey.
300oo booyadood baana soo gaadhay, 300oo booyadood baanu kala diraynaa maanta.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa maanta magaalada Burco ka dahfuray biyo dhaaminta 300 oo booyadooda guddida abaaraha heer qaran ugu deeqday gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintani horkacayay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, ahna kusimaha barasaabka ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska, maayirka degmada Burco Mustafa Calas iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana deeqdan biyaha ah oo wejiga ugu horreeya ay maanta dahfureen ay u kala direen 100 magaalo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ah, ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaataan islamarkaana isgarab taagaan dadka abaartu saamaysa ee jilicsan.
Saaka halkan waxaanu bilaabaynaa biyodhaamiskii gurmadkii gargaarka biyaha. Gurmadka taakulada u horreysay waxaana soo gaadhsiiyey guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne. 100kii tuulo ee u horreeyey baanu u qaybinaynaa 3dii boqolood ee booyadood ee gobolka Togdheer loo qoondeeyey. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo shacabka Togdheer, aynu inagu isu tashanno. Gargaarka xukuumadda qaybtii u horreysay wuuna soo gaadhay, innaguna waxaynu doonaynaa inaynu iskaashanno oo aynu dadkeenna u gurmanno sidaynu wax u wada qabno. Waxaan kaloo aan halkan ku ballaminaya haydharka tuulooyinka inay biyaha si cadaalad leh u qaybiyaan oo weliba ay u kala sameeyaan tixgelinteeda. Marka hore waa inay ilaaliyaan xanaanooyinka, marka labaadna waa inay ilaaliyaan iskuullada, marka saddexaadna waa inay ilaaliyaan saldhigyada bilayska, marka afraadna waa inay dadweynaha deegaanka intay ka gaadho ay u qaybiyaan. Waxa weeye meelaha babliga ah inta badan dayac bay la kulmaan, laakiin waxaa ka mas-uula haydharka tuulooyinka, waana ka soo jawaab celinaysaan tuulo weliba hayrkeedu biyaha markuu guddoomo. Guddida iskaashatooyinka gaadiidkana waxaan leeyahay gaadhi waliba xil gaara ha iska saaro wakhtiga uu biyaha qaadayo iyo wakhtiguu gaadhsiinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba, dadkeenna tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen waa inaynu gurmadkaa kala qayb gallaa.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad, waxaynu weydiisanaynaa raxmad khayr qabta, waxaynu weydiisanaynaa mid dad iyo dunyaba aynu ku badhaadhno. Waxaa la wada og yahay in guddida abaaruhu ay baryahanba shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa la wada og yahay gobolkii xoolaha ee Togdheer inay abaartaa ay si adag runtii u soo wajahday. Deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo kuwa ku hareeraysan xooluhu inooga iman jireen, maadaama sayladda ugu weyn ay halkan ahayd, ay abaartaasi saamaysay. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan horumadii koowaad oo biyo afcab ah aan u kala diro deegaano kala duwan kuwii ugu liitay ee baahida biyuhu runtii ay ugu darnayd. 300oo booyadood baana soo gaadhay, 300oo booyadood baanu kala diraynaa maanta. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa, gacmihiisa raxmad khayr qabta oo badbaado u noqoto dad iyo dunyaba in Ilaahay inoo shubo. Marka labaad waxaanu adkaynaynaa oo la hadlaynaa bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay qof waloo qurbajooga iyo qof waloo qolqoljooga, waxa ugu wanaagsan ee sadaqo loola baxa waxaa ka mid a biyaha. Maantana waa maalinteedii, ogaada, u diyaargarooba. Qof walooba qoyskaagii joogay miyiga, qof walooba qoyskii jilicsanaad meel ku ogeyd iyo qof walooba sadaqadaa maanta biyaha ku baxaysa inaad ku diyaargarowdo ood la baxdo ayaanu doonaynaa.
Nabaday roobay baanu leenahay. Waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer ee booyadahan biyaha loo kala dirayo, sidaa u kala baahi badan tihiin, waa cabitaan kolley oo idin dad iyo dunyaba wada gaari kari maayaan, oo deeqda Ilaahay bay wada gaari karta dhulka oo dhan. Laakiin gaar ahaan waxaan leeyahay dadka wax soo loo soo diro ee tuulooyinka ay booyadahaasi ku soo beegmaan, sidaa u kala baahi badan tihiin isugu cadaalad sameeya ama u kala liidataan. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer gobolka Togdheerna, waxaan leeyahay meel aad joogtaan baa ka soo qayb qaata biyo dhaaminta iyo badbaadinta xoolaha xoolo dhaqatadeenna.
300 oo booyadood oo guddida habaaraha heer qaran ay soo gaadhsiiyeen gobolka Togdheer, 100 magaalo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Biyodhaamka gobolka Togdheer wuxuu ka bilaabmay January ilaa January biyodhaamkuu socday. Waa dufcaddii koowaad, waa 300 oo booyadood.
Oo loo qoondeeyey in 100 magaalo oo la gaadhsiiyo. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu biyodhaanka naga soo furto. Ilaahay unbaa ummadda biyaha gaadhsiin karaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay kala soo qayb qaataan biyodhaanka dadkooda, oo waa wakhtigii la isku baxsan jiray ee la iscaawin jiray. Xoolihii iyo dadkiiba waa hareedan yihiin. Xaggii calafka xoolaha iyo kii dadkuba waa gaabis, oo dadkeenu xoolihii bay ku tiirsanaayeen. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu abaarta naga soo furto. Idinkana waxaan ka rajeynaynaa inaad ka soo qayb qaadataan biyodhaanka oo aad isbarbar taagtaan dadkiina. Guddida abaarahana waxaanu ugu baaqaynaa, gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay 202 magaalo. Marka laga reebo magaalada Burco gudaheeda, inta kale biyodhaamkuu ka socdaa, in loo soo kordhiyo oo isaga ilgooniya lagu eego.
Booyadihii guddiga abaaraha heer qaran ay soo bixisay aan u kala dirnay degmooyinkii iyo tuulooyinkii loogu talagalay. Degmo kastaaba amba tuulo kastaaba wixii ay qoonto yeelatay ayaa insha Allah maanta u diraynaa oo
Marka waxaan u diraynaa magaalooyinka Burco ay xukunto o dhan baan u diraynaa. Waxaan u diri doonaa dhammaan gobolka Togdheer, 100 magaalo ayaan u diraynaa.
Ayaa la ege Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.